Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Meel aad ku sugan tihiin Rabbigay ha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Qadiyad gooni aan uga warrami doona muuqaalkan biidnillaahi. Qodobkani waxa weeye, rubamaa laga yaabaa macsida aada caadaysanayso ee aada ku dhex jirtid in ay ka saacideyso jinka, gaar ahaan kuwa insaanka caashaqa, in uu jirkaada kusii daaho, kadibna xanuunka ruuxiga mar walba naftaada uu dhibana ka dhigto, bimacnaa iyo meeluu beriis ka dhigto. Muuqaalkan waxaan kula hadlayaa dhalinyarada isticmaalaysa waxyaalo badan oo aan habboonayn. Laga yaabaa hadda inaysan dareensanayn arrinta ay hadda sameynayaan dhibaatada ay leedahay, laakiin hadhow ama markay muddo joogaan ay dareemi doonaan. Waa arrintan loo yaqaano caadada xun ah, siigada iyo waxa la midka. Jinku arrintaasi marbuu xiriir la leeyahay. Ilaa waxaynu ognahay shaydaanku mar walba fuxshiga inuu ku amrayo, kuu qurxinayo. Saas darteed dad badan oo maanta la yaaban tihiin, anigu lama yaabani, waayo dad xanuunsan inay yihiin baan u arkaa. Waxay u xanuunsan yihiin waxa weeye, intooda badan waxaa laga yaabaa inay ku jiraan jinka caashaqa ama haweeney oo jin nin ah oo caashaqay oo ku jiro. Saas darteed inay niikiso, boodboodo, hadba wax iska duubto, carabka hadba meel ka qalloociso ayaa u qurxinaya. Isagaa waxaa ka dambeeya. Ilmaad arkaysaa waalidkii ku caasiyey, ku amartaagleynaya, ama wiil ama gabadh kanaa ku jira oo carbinaya qofka kan gadaalna kasoo riixaya. Dadkaad arkaysaanee la yaaban tihiin ama aada la fajacsan tihiin ficiladooda qalloocan ay sameynayaan, doonitaankooda ku sameyn mayaan. Wallaahi aqoon baanan ka warramayaa, ogow, doonitaankooda kuma sameynayaan. Waa dad afduuban, u baahan Ilaahay diintiisa ee Qur-aanka lagu badbaadiyo. Dhalinyaro badan inta badan caalamka kan waxaa la tilmaamay inay isticmaalaan caadadan xun oo siigada, inay qacantooda u isticmaalaan inay dareenkaa shahwo ku gutaan. Shaydaanku waxaa laga yaabaa adoo xataa cibaado ku jira inuu howlaha jinsiga ah kusoo xasuusiyo, adoo kitaab qur-aan akhrinayo inuu kusoo xasuusiyo, kadibna dareenkaadu isbedelo. Mar walba jinsigu kaaga sheekeynayo, salaad adoo ku jira, adoo sooman, wuxuu kuu sawirayaa haweeney, wiil haddaad tahay xubnaheedii jirka ayuu kusoo hordhigayaa, markaasaa xumaantan kulaylka ku dameynaysaa. Gabar haddaad tahay, wiilba iyo nin noocaasuu kusoo hordhigayaa, balaayadaasuu kuu qurxinayaa. Haddaadan marka ka hortegin oo ka adkaan aayaadka Ilaahayna ku damin kuna jabin, waa adag tahay sidaad halkaa uga soo noqotid. Halkaa haddaad geshid, wuu ku niyad jibinayaa jinkan nooca ee caashaqa ah ee inta badan macaasida u qurxiya, ee dhalinyaro badan inay siigistaan beladan sameeyaan u qurxiya. Waxaa yeelay wuxuu hadhow kaa dhaadhicinayaa adigu qof xun baa tahay, qof liitaa tahay, qof siigeysanayaa tahay, qof macsidaa ku jiraa tahay, qof haddii Alla kuuran yahay Ilaahay nacay baa tahay, iskaga jir buu ku leeyahay, iska sii wado, wuu kusii quusinaya. Marka waa markuu baddeeda ku dhexgeliyo. Dhalinyaro badan maalinka waxaa laga yaabaa hal mar inay sameeyaan, laba sameeyaan, usbuuc intaasoo jeer sameeyaan. Subxaanaka yaa Rabbi, balaa ku jirta, qur-aan saar bay u baahan yihiin. Aniga waxaan arkay nin aynu saaxiibo nahay, wuxuu ii sheegay inay saaxiiban yihiin asagoo is yaqaanaan oo dadkan dadka cilaajiye ka mid ah ayaa wuxuu igu yiri, buu yiri, meeshii cilaajkee dadka qur-aanka lagu saarayay xafiiskiisii, gurigiisii, ama yacni meeshuu hawshaa ku sameynayay, yacni dad badan baa meesha imaado, rag iyo dumara soo maaha. Wuxuu yiri qur-aankii markii la akhrinayo hadba qeyb baa lagu akhriyaa, hadba guruub, hadba nooc. Marka dadka qaar way isi sugayaan. Xaruntii dhexdeedii haweeney xijaaban oo indha shareeran oo dadkii qur-aanka laynka iyo faylka ku jiray ka mid a ayaanba waxaan arkayba iyadoo taleefankeedii ka daawanayso xumaantan, filmaantan xunxune qaawanay, kalmaday waxaan ka sheekeeya qashinka. Subxaanaka yaa Rabbi. Adinku waad la yaabaysaan hadalkaa markaa maqashaan, laakiin qofkan doonitaankiisa arrintan u samayn mayo. Wuxuu rabaa shaydaanka inuu kaa hor istaago, dhinacan kaloo kuu qurxinaya filimaantan xunxun ee galmaday waxaana daawanaysaa. Markaasa haddaysan nin lahayn ama uusan haweeney lahayn, xaggiibuu u kaxaynayaa haddii aan la kuran yahay sigadeen iyo xumaantan. Markaasuu hadhow qofkan quus dhex fariisinaya, adugu sanaa tahay, adugu kanaa tahay, adugu kanaa tahay, adugu ka niyaddu ugu sheekeynaya. Hadhow qofkii wuu waswaasaya, maxaan ma samaysaa? Hadhow waxaa laga yaabaa qofki inuu ku fakero, ma isdishaa, adiga maxaa lagu abuuray, inuu dhahaa laga yaaba ruuxii, adiga maxay ku dhaleen waalidka adduunka lagu keenay.
Way isdhasha soo maaha beledatan, saasay isu dhashay, saasay isu dhashay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka aafadaasi dhalinyaradu waa ku jiraan. Aafadaa haddaa hadda laga hortag, qof ka hortogin oo uusan xagga salaada iyo dikriga iyo qur-aanka Ilaahay uusan ku jabin, wallaahi kama baxayo, wuuna sii dhex fariisanayaa. Wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu yiri, waxaan samayn jiray arrintaas buu yiri, weliba dadka ku waalan baan ahaa buu yiri. Maalintii intaasoo dheer jeeraan samayn jiray. Maalinkii dambe waan iskaraahaystay buu yiri, anigoo dhanba. Markaan iskaraahaystay, niyaddeeda waxaa kusoo dhacday inuu Suuratulbaqara ma iska akhrisatay, bilow Ilaahay farajkaaga dhigba. Markaan musxafkii soo qabtay, ceegaaba lay qabanayaa, naqaskaa igu dhegayaa, ciriiri baan dareemayaa, musxafka dhan baa nacayaa, halkaan iska dhigaya. Waa beleda ku jirta, waa jinka caashiqa ku jira haweeneyda, jiniyadda ee caashiqa ku jirta waxaan sababaysa halkaanay u qurxinaysa. Markii dambe waa kusoo celiyey, waa kusoo celiyey, dhowr jeer saa ula halgamay. Markii dambe waan akhriyey si culusaan Suuratulbaqara ku akhriyey, way ii macnaatay. Markii dambe way ii fududaatay, waan akhriyey, waa kusoo celiyey, waa kusoo celiyey. Suuradda dheer aad aragtana, qur-aanka ugu dheer. Alxamdulilaahi bur, Ilaahay baa inacsiiyey oo iga madoobeeyey, hadda nimco Ilaahay baan ku jiraa buu yidhi, deganasho, maasha Allah. Daawo aan qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay oo wax tarto, si rasmi ah u tarta, qur-aanka aan ahayn lawaah xaqiiqatan. Marka haddaad salaada waajibkaa tukatid, sunno ka dambaysiisid, sunno ka hormarisid, ragcado sunnoon iska tukatid, haddaa awood iska soomtid, qur-aankaada iska akhrisatid, adkaarta iska akhrisatid, tiraahdid laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, aada daldashid, rubama laga yaabaa inaad ka adkaatid jinkaas oo aad jirkaada ka saartid. Mowduucan ujeedku ma ahan in aan idiin tilmaamo qaabkaas sidii looga adkaan lahayo shahwada iyo waxaasi looga adkaan lahaa, ama shahwo adduunya ama shahwo jireed iyo waxaas, lianna rabitaankan waa wax Ilaahay ku abuuray rag iyo dumar. Marka jinku wuxuu rabaa iyo shaydaanku iyo qof walba jinka lagu saladay ama midka caashaqay, wuxuu rabaa qofka kan qaab xalaala inuusan ku gudane, qaab xaaraana uu ku guto, siigadaas, zinadaas, balaayadaas uu la aado. Jinka caashaqa waa wax jiro oo xaqiiqa ah oo la hubo. Wuxuu sameynayaa qofka uu galo wax kasta oo xumaan u qurxin, gaar ahaan wuxuu awoodda saarayaa dhinaca jinsiga. Mar walba shahwo iyo xubin taran iyo dad nooca sameynayo ku kaaga sheekeynaya, niyadaada kusoo ridaya, dareenkaada isbedelaya, filmaantaasuu kuleeyahay daawo kuu qurxinaya, saasuu jinkan ka shaqeeya. Waa mid caashaqa oo nin ah oo haweeneyda gelaya, jirkeedu ka helayaa, quruxdeedu ka helayaa, iyaduu dhexgelayaa. Wuxuu rabaa marka nolosha dhan inuu ka daahiyo. Guurka ma danaynayso, waxaasoo dhan ma danaynayso, qolalkan mugdiga iyo qashinkanay ku jirtaa. Wiilka sidoo kale, haweeney jimad ah saa loogu salladaya oo caashaqday oo ka heshay, dooni maysa nolosha kale ee qoyseed inuu samaysto, xaggaas iyo xalaasha ku guto, xaaraamtaanay u qurxinaysaa, weligeed way ku jiraysaa. Riyooyinkaa laga yaabaa inay ugu imaato, ku arko, ugu imaado haweeneyda iyo waxyaalaha noocaasa. Intaad uga adkaanaysa waa salaad iyo qur-aan. Haddaad isku qasabtid, bilowga hore kuuma ogolaanayo, wuu ku nacsiinayaa, ciriiri buu ku dareensiinayaa, ceeguu kugu dhegayaa, naqaskaa kugu dhegaya. Laakiin haddaad soo celcelisid, u sabirtid, gowska dambe ka qaniintood u adkaysatid, waad ka guuleysanaysaa, noloshaaduna waa xoroobaysaa. Dad badan noloshooda xor ma ahan oo macaasi sameynaya, rag iyo dumar, gaar ahaan dhalinyarada hadda jooga. Xor ma ahan, xor ma ahan, gaar ahaan kuwaan inta badan fanka lagu imtixaamay isqaawinayo, xor ma ahan. Jiban baa ku wada jiro waxaan u qurxinaya. Hadda haddii laba aayadood lagu akriyo, saasay isu dhex marayaan, matag iyo qaylo iyo dhul isla dhac bay bilaabayaan. Marka lama yaabaya anigu, waayo waan fahansanahay qadiyadda tan, laakiin waxaa laga yaaba adiga inaad la yaabtid, wartan maxay isku qaabso, tan maxay balaa haysata. Badbaaday u baahan tahay oo samatabixin buu u baahan yahay oo la talin buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay wax badan in laga tusaaleeyo. Subxaan Allah. Dhowr muuqaal oo qadiyadan ku saabsan horey baa idinkagu soo gudbiyay, caadadan xun iyo sida ay dadka u ibtilaysay, waxaa sababay, sida looga takhaluso. Muuqaalada Badbaada channel baad ka raadin kartaa, laakiin muuqaalo kalaa soo socda oo labada jinsi ama labada qaybood, rag iyo dumar, saameynta ay ku kala leedahay mid walba si gooniya. Waxaanan idiin soo wadaa muuqaal aan muddo dheer diyaarinayay, wax badan isku soo duwayay, sida rasmiga ah ee ugu dambeysa ee shahwadan iyo balaayadan iyo macaasidan iyo zinadan iyo sigadan looga takhaluso. Dikri, duco, qaabab kaloo tababareed, noocyo badan baa isku daraya.
Barnaamij tiro badan baa isku soo daraya, qodobo tiro badan, hal muuqaal baa idinkaga soo sameynaya, halkaan idinkugu soo gudbi doonaa mar dhow iyo waqtiyada soo socda biidni illaahi. Way dhammaystirmayaa insha Allahu tacaala diyaarintiisii, waayo inay dhalinyaradu u baahan yihiin dad badanna ay soo weydiiyeen baan dareemay. Waxaana fahansanahay qadiyad jirta inay tahay, cilaajkeedii daawadeedana loo baahan yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad tiraahdaan iyo dadka arrimaha Ilaahay ku imtixaamay, yaa Rabbi, intaad Ilaahay aamintaan, niyad run ahna aada Ilaahay ku baridaan, Ilaahayow sidaad Yuusuf xumaanta oga celisay, oga leexisay, iiga leexi, waxaan waa idhibeen, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Saqda dhex intaa soo boodid, Rabbigay haydan xafido, hayna ilaaliyo aafo kasta iyo shaawo kasta iyo shaydaan kasta iyo shartiisana idinka dhowro. Intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa. Meelaad joogtaanba ku sugnaada nabadgelyo iyo naxariis. Idaylkeenna hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.